Musharaxiinta u tartami doona kuraasta aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland ee ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Waxaa ka dhex muuqda kuraasta qaarkood oo tartanaada ka dhici doono, kuwa la xidhay iyo kuwa saadaalin badan aan laga bixin karin. Habraac cusub oo doorashada lagu soo kordhiyey ayaa lagu obe furay sidaasoo kale tartanka musharaxiinta kuraasta gobollada waqooyi. Laba garab oo ay u qaybsanaayeen siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaanna Somaliland, oo ay ku loolamayeen arrimaha doorashada iyo maamulista kuraasta aqalka sare, waxaa hadda si cad u muuqata in liiska wadajirka ay u gudbiyeen garabka Mahdi Guuleed ay xaabsadeen badi kuraasta lagu loolamayo ee aqalka sare. Kursiga koowaad waxaa ku qoran guddoomiyaha aqalka sare ee hadda, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxa uu jeecay habraac cusub oo doorasho, kaasoo ah in meeshaba laga saaray in lala tartamo iyo xataa malxii siyaasadeedka ay ku soo baxeen saaxiibbadiisa aqalka sare ee Faroole, Dhegay, Dhegdheer iyo Fartaag. Mana marin waddadii Muuse Suudi Yalaxow mar kale ku soo laabtay ee ahayd tartan adag oo furan. Kursiga labaad waxaa hadda ku fadhiya Muxiyadiin Sheekh Cali Jaamac. Kama mid noqon xubnaha hadda ku soo baxay liiska. Waxaa musharaxiinta ku loolamaya kursigan hoggaaminaya Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorone iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Sida ay caddaynayaan ilo xoogaala, kursigan waxaa ku soo bixi doona Axmed Qorone oo ah abwaan si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida. Waa aabbaha abwaana Naciimo Qorone oo horey loogu xidhay Hargeysa. Garabka Mahdi Guuleed ayuu ka yimid sida la rumaysan yahay. Abwaan Qorone haddii uu guulaysto, waxa ay ka dhigan tahay in Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo horay u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, uu waayi doono kursigiisa aqalka hoose, uuna jaani siyaasadeed golaha shacabka ay heli doono Mahdi Maxamed Guuleed oo hadda ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waana halka ay ka dhacday dibir adag oo xagga siyaasadda ah iyo kala beddelasho aag siyaasadeed ah. Kursiga saddexaad waxaa ka hayaamay markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa oo sheegay inuu aragtida midnimadana ka toobad keenay Mustafe Maxamuud Saalax Qodax oo ku laabtay Hargeysa. Waxaa hadda ku loolamaya Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaa la rumaysan yahay in labaduba ay ka yimaadeen dhinaca Mahdi Guuleed oo ay ka soo waaliday Fiilo Soomaaliya. Kursiga afraad waa kursiga laga leeyahay gobolka Awdal. Waxaa ku fadhiday hadda Deeqa Xasan Xuseen. Waxaa kula loolamaysa Hodan Abuukar Xasan. Labadaba waxaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin saaxiibbada fiilada ee garabka Mahdi Guuleed. Kursiga shanaad waa mid ka mid a kuwa uu ka dhici doono tartanka xiisaha badan. Cidda ugu badan ee iswajihi doonta waa laba barofesor oo ka yimid Maraykanka. Si weyn mid ka mid a waxaa loogu yaqaanay mucaaradidda Farmaajo, waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari. Marka laga hadlayo gobolka aqoonta ee Awdal, labaduba waxa ay yihiin xubno sare oo la tixgeliyo. Kursiga waxaa banneeyey Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo la rumaysan yahay inuu aaday aqalka hoose ama golaha shacabka. Allabari iyo Cabdi Ismaaciil saadaalin badan lagama bixin karo tartankooda. Natiijada kursigan barofesorada waxaa saamayn ku yeelanaysa kursiga afraad natiijadiisa oo isku deegaan ay ka soo jeedaan. Haddii Deeqo mar kale ay xagsato booskeeda, waxaa hoos u dhacaya rajada sanatarnimo ee Brofesor Allabari. Haddiise ay soo baxdo gabadha iyada iyo aabbaheedba ay ka yimaadeen bahda warbaahinta ee Hodanna, waxa ay rajadiisu dhimanaysaa brofesoorka hadalyaqaanka ah ee Cabdi Ismaaciil Samatar. Kursiga lixaad waa kursiga laga leeyahay ood wadaagta Awdal ee degmada taariikhiga ee Zaylac. 4 sano ka hor loolankiisa waxaa qayb ka ahaa Ismaaciil Geellaha Jabuuti. Hadda lama qariibsan karo in safaaradda Jabuuti ay yeelato faragelin, inkastoo liiska laga reebay xubno la rumaysan yahay inay ka yimaadeen xagga Jabuuti daqiiqadihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa loolamaya Bilaal Idriis Cabdilaahi oo ku fadhiya kursigan iyo Saynab Axmed Boqorre. Saadaalintu waxa ay tilmaamaysaa in Bilaal mar kale uu soo laaban doono. Kursiga toddobaad waa aagga labaad ee tartan furan uu ka dhici doono oo adag. Waxaa ku loolamaya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee hadda, kana yimid garabka Mahdi Guuleed. Inkasta oo uu yahay xubin galaangalkiisa siyaasadeed ama akhrintiisa ay midabo badan leedahay. Waxaa la loolamaya Ibraahim Iidla Saleebaan, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare Soomaaliya. Ka hor waxa uu soo noqday garyaqaanka guud ee Somaliland.
Labaduba waxa ay ka yimaadeen bariga Sanaag. Tartankoodu waa mid adag. Ibraahim waxa uu taageere ka helayaa darafyo ka mida mucaaradka madasha, mana qarsan sanooyinkii lasoo dhaafay dagaalkiisa adag iyo aragtidiisa ku wajahan mucaaradidda Villa Soomaaliya. Kursiga siddeedaad waxaa ku fadhiyey hadda Siciid Cabdi Xuseen. Waxaa la loolamaya Jaamac Cabdulaahi Maxamed, waana kursiga labaad ee Sanaagta Galbeed. Siciid Cabdi waxa uu ka soo jeedaa qoys la qadariya marka laga hadlayo gudaha Somaliland, gaar ahaana taariikhda deegaanka Xiis. Saadaaliyayaasha ayaana leh suuragal ayay tahay inuu mar kale soo laabto. Kursiga sagaalaad waa kursiga galbeedka Burco. Waxa uu ku wada qoran saddex tartame oo kale ah Cabdirisaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas Caynaanshe oo xagga fiilada la rumaysan yahay inuu ka yimid, iyo Axmed Maxamed Siciid Irbad. Waxaa hore ugu fadhiyey Cabdirisaaq. Kursigan waxaa la filayey inuu ku soo baxo liiska musharaxiinta ra'iisul wasaare ku-xigeen hore Ridwaan Maxamed Xirsi, oo shalay qabsaday kulankii koowaad ee shaacinta musharaxnimada aqalka sare, oo muddana soo ahaa afhayeenka madasha musharaxiinta. Soo bixidda liiskan ayaa u quusgooyey. Tani waxa ay muujisay in saacadihii ugu dambeeyey Cabdi Xaashi ka danaystay saaxiibkiis Ridwaan, si la mida Xuseen Carab Ciise, maadaama kala wareeg siyaasadeed oo culus uu dhacay. Kursiga 10aad waa furinta saddexaad ee uu ka dhici doono loolanka doorasho. Waxaa isaga hor imaanaya Cabdikariin Maxamed Xasan oo 4 sano soo ahaa senatar, waana looyar. Waxa uu tartan kala kulmayaa Cismaan Dubbe oo isna ah wasiirka warfaafinta ee wakhtigan. Saadaalinta kursigan laga bixinaya ayaa ah inuu soo bixi doono Master Dubbe, waana kursiga laga leeyahay bariga Burco. Kursiga 11aad waa kursiga labaad ee gabdho oo keliya u xidhan. Waxaa loolamaya Mune Xasan Cumar oo hadda ku fadhida, Naciimo Garweyne oo aabbaheed 15 sano wasiir Somalilandna soo ahaa iyo duqii hore ee Muqdisho ku-xigeenkiisa berisamaadkii, iyo Sucaad Xasan oo aan taariikh badan laga haynin. Sucaad, Naciimo iyo Mune ayay leeyihiin ma kala jeclaan doonaan dhammaan dhinacyadu hadba ciddii soo baxda, laakiin Sucaad iyo Naciimo waxaa la rumaysan yahay inay si dhow ugu dhow yihiin garabka Mahdi Guuleed. Sheeko kale oo xusid mudan waxa ay tahay in sida loo qaybsaday ee Mahdi iyo Cabdi Xaashi ee kuraasta ay kala badan tahay, sida ay muujinayso warqadda, dadkuna sida dhowla socdana ay tafsiirayaan. Mahdi Guuleed waxa uu qaatay ugu yaraan toddoba kursi oo ay ku soo bixi doonaan saaxiibbadii siyaasadeed, halka Cabdi Xaashina uu afar xubnood qaatay. Ugu dambayn, kuraasta Somaliland waxa ay noqon doonaan kuwa loolankooda si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee koonfurtu ay indhaha ugu hayaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo xubnaha laacdanka siyaasadeed u dhexeeyo, gaar ahaanna madasha mucaaradka oo dhexdoodu ay qolo kasta hadda dhinaceeda doonayso inay u hesho taageerayaal, iyo fiilada oo iyana markan doonaysa in saamayn ay ku yeelato kuraasta gobollada waqooyi, taas oo ay ka doonayso ugu yaraan shan kursi inay ka hesho 11-kan.